Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada meel walbaad joogtiin. Channelka daawanaysiin waa channelkii Dr. Saddam Xuseen. Maanta waxaan idin wadaa foosha iyo dareenkeeda iyo waxyaalaha kale oo la socdo. Xilliga foosha markii la gaaro, gabadha haddii ubug ay tahay, waxa ay ka fikirtaa waqtigee ay foosha ay ku qabani doontaa ama sidee dareenkee aad dareemi doontaa, maxaad dareemi doontaa waqtiga foosha. Walaacani gabdhaha wuu ku badan yahay ama dumarka oo idil wuu ku badan yahay. Wax oo hadda bilaabanaya ma ahan. Sideed ku garan kartaa in waqtigaaga lasoo gaaray aad dhalaysay? Haddaba kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina. Fadlan ha iloowina subscribe, like and shareka. Maanta iyo barnaamijkii caafimaadka. Foosha way kala baxdaa, noocyooyin badan baa jiro foosha, ama sida loo bardhigo ayaa ah in ay foosha saddex nooc ama laba nooc ay u kala baxdo. Foosha koowaad waxaa waaye foosha beenta ah. Waqtigeedii lama gaarin, waqtiga foosha lama gaarin, waxaana dhacaysa in ay gabadhii ay dareento sidii fool ahaan in loo haayo. Fooshani calaamadaheed maxaa ka mid ah marka? Kow, waxaa ka mid ah midda koowaad in ay gabadhii ay dareento xanuun yaryar oo hoostaasi ah inuu qabto. Waxa ay gabadhii ay dareemeysaa in ay maaragtay xanuunkani marka dhanka gadaalna ma aadayo, waxaa waaye xanuun iska taagan oo hoostaasi ah. Xanuunkani meesha ugu badan waxaa waaye in ay gabadhi xanuunka ay ka dareento dhanka caloosha. Sidoo kale xanuunkani ma furaayo minka, xanuunkanina ma lahan xanuun oo maaragtay joogto ah ma ahan. Marka noocani foosha ah waxaa la yihahdaa false labor baa la yihahdaa. False laborkan waxa uu ku keeni karaa gabadhii in ay walaac zaa'id uu ku dhashto, maadaama ay fooshani beenta ah waxayna u dhexaysaa 7da bilood waxay ka bilowda ilaa iyo 9ka bilood. Gudagalna marka foosha saxda ah. Foosha saxda ah gabadha maxay ku garani kartaa? Maxaa calaamada ah oo lagu garani karaa foosha saxda ah? Kow, gabadhii waxay ku garanaysaa in ay xanuunkii uu soo ziyaado, xanuunkii marba marka kale uu kasoo ziyaado oo dhaqsadiisna ay badato. Xanuunkani gabadha hadday wax walba isticmaasho, maaragtay paracetamol ama xanuun baabiye, wax walba isticmaasho kama degayo. Sidoo kale fooshani waxaa la socdo minka afkiisna wuu furmayaa oo minkii ayaa sii diiqsamaya oo furitaankiisa sii jilac buu noqonayaa, wuuna furmayaa, centimeterkii ayaa ku darsamaya. Sidoo kale xanuunkani oo fooshan oo saxda ah la socdo, gabadhii waxa ay dareemeysaa in xanuunkii uu gadaal aadayo oo ilaahi dhabarka ay ka dareemeysa xanuunka. Sidoo kale gabadhii waxa ay dareemeysaa in uu matag iyo labolabo ay dareento, calooshiina ay sii adkaato, marba marka kasii dambeysa calooshii in ay sii adkaanayso, oo kani waxaa la yihahdaa contractionkii in uu sii badanayo. Sidoo kale gabadhii waxa ay dareemeysaa in xanuunkii daqiiqad ka daqiiqadba uu kasii darayo oo maaragtay uu daqiiqad walbaba uu kasii darayo xanuunkii sidii hore uu ahayn. Marka intan oo idil waxaa la socdo gabadhii marar qaarkood haddii stageka ugu dambeeyo ay gaarto ay ku dhalayso, waxaa dhici karta biyihii in ay furmaan iyadoo xaafadda joogto. Sidoo kale waxaa la socdo fooshani xanuunka foosha ah inay gabadhii ay salbay dhul ay dhigi wayso oo maaragtay xanuunkii uu sii ziyaado. Sidoo kale gabadhii waxay arkaysaa wax yar oo maaragtay dhiig iyo biyo ah isku jiro oo loo yaqaano showga ayaa gabadhii inay isku aragto laga yaabaa, oona saxda ah ay gabar walbana isku arkaysaa. Showgani waa maxay marka? Showgani wuxuu caddaynayaa gabadhii inay fooshii ay u bilaabatay. Haddii aad intaanu calaamado aad isku aragtid, fadlan dhakhtarkaaga ama umulasadaada la xiriir sidii ay maaragtay ay kaaga warhayni lahayd, ama isbitaalka kugu dhow la xiriir sidii aad maaragtay meeshii wixii la ogaado in ay fool ay yihiin iyo in kale. Marka sidee lagu ogaani karaa waxaan inay fool ay tahay iyo in kale? Dhakhtaradaadi waxa ay sameynayso ama umulisadaada waxa ay sameynayso waxaa waaye, waxa ay ogaanaysaa in cabir baa lagugu sameynayaa, kaadi baa lagugu dirayaa. Sidoo kale waxaa kaadida sababta lagugu diraayo waxaa waaye marar qaarkood waxaa dhici kara waqtigaaga haddaad gaarin infection uu jiro, infectionka xanuumadani wuu keeni karaa oo maaragtay dhabarka ku xanuunayo, kaadida inay ku dhigayso. Sidoo kale in aad dareentid waxyaalaha maaragtay oo foosha la xiriiro, laakiin kuu aan kuu sheegaynin in ay foosha ay tahay. Sidoo kale waxaa lagu dirayaa scan oo la ogaanayo cervixkaaga iyo maaragtay in uu cunugaaga wadna garacdiisii uu saxan yahay iyo in kale. Sidoo kale gabadhii haddii ay awood ay u leedahay marka ayda waxa ay ku sameynaysaa waxa la yiraahdo vaginal examinationka. Vaginal examinationka waxa uu ku sheegayaa cabirka oo minka afkiisa inta uu furmay, cabirka minka ayay ku sheegaysaa. Vaginal examinationkani waxaa waaye dadka badi dhalay way yaqaanaan, labada farood Ayay dhakhtaradii maaragtay minkii ay ku cabiraysaa in uu furan yahay iyo inta centimeter uu furan yahay. Markaa kadib waxaa la ogaanayaa haddii uu 4 uu kor u dhaafsan yahay, gabadhii waxay in ay isbitaalka ay kugu reebto ayay kugu qasbaysaa, oo maaragtay waqtigii active stageki baad gashay. Tahay haweeney horaan usoo dhalay oo intaasoo cunug soo dhalay, maxaa kugu soo ziyaadi kara? Marka waxaa kugu soo ziyaadaya waxaa waaye, waxaa dhici karta in aad fooshi ka hor, waqtigii lagugu talagalay ka hor, in aad foolatid marar qaarkood, maadaama oo minkaaga uu daciifayo, sababtana ay tahay intaasoo ilmo inaad dhashay. Mar walbaad ilmaha dhashid, waxaa dhici karta in aad minkaaga uu sii laciifo oo maaragtay strengthkii, musclekii strengthkii uu lahaanaynin. Sidoo kale waxaa dhacaysa haddii marar qaarkood waxaa dhici kara in aad fool qaldan ama foosha ka horeysa ama kasoo hormarto 9-ka bilood ka hore ay loo yaqaano preterm laborka. Preterm laborka waa maxay marka? Preterm laborka waxaa waaye foosha aan waqtigeeda la gaarin, aadna soo dhaaftay 6-da bilood, 7-da bilood, 8-ka bilood, 9-ka biloodna aad gaarin ayaa loo yaqaanaa preterm laborka. Ama Soomaali ahaan gabdhaha hadday ku dhalaan loo yaqaano 7, 9-ka bilood ka hore, oona maaragtay 8-ka biloodna ay dhammaysanin, waxaa loo yaqaanaa dhiciska ama foosha gabadha hadday dhasho ama dhicis ay ku dhalayso. Tani waxaa keeni kara dhibaatooyin oo ziyaado ah. Video muuqaal kale ayaan kasoo diyaarinayaa aan aad arkaysiin ayadoo maaragtay arrimahan oo idin aan sharxayo. Haddaba haddaad ka heshay barnaamijka, fadlan, waa anigoo ah Dr. Saddam Xuseen, ha ka iloobin channelka subscribe, like and shareka. Waxaan idin rajaynayaa sidaas iyo nabadgelyo.